Lacagaha Somaliland ee bangiyada Somaliland yaalla diyaarada lagaga qaadaa si dunida hagaagsan wax laguga soo iibsado. Iminka haddaad u baahato inaad container dhara dirato oo 5 milyan oo dollar ah, lacagta halkanaa laga qaadayaa, diyaarad baa lagu qaadaya, Jabuuti baa la geenaya, Jabuuti laga dhoofiyaa. Madaxda Somaliland national plan arrimaha dibadda ah uma yaalaba.
Haddii ay maanta Somaliland iyadoo adduunka baryaysa ay taagaysatay, maxaad ka malaynaysaan iyadoo dowlad idinku noqota?
Halkaa igu qabo. Ugu dambeyn, Ismaaciil Cumar Geele oo dhuumashadii dhabarku muuqday ee uu kula dhaqmayay 25-ka sano ee uu haystayba isla xukunka Jabuuti, ugu dambeyn barxadda iskeenay oo soo istaagay. Tani waxaan odhan karaa waxay u tahay guul isla Somaliland, sababtoo ah ninka raggii markuu kuu badheedho iyo markuu dhuumasho dhabarka muuqdo oo kugula dhaqmaayo, markuu dhuumasho dhabarka muuqdo oo kugula dhaqmaayo, wuxuu iska hor keenayaa isla bulshadaadii dhexdeedii. Waad ogsooneedeeno xildhibaano Somaliland ka tirsan ayaa isla maalinkii Madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay inuu halkaasi jabhado kusoo dhaweeyey dhulkiisa, oo welibana ay kasoo dhex hadlayaan, beeninayay oo lahaa: "Hee Muusow, kolba ma albaabaad nagu furaysaa, kolba dadbaad cadaawad noo gelinaysaa?" Haddaba wax la yidhaahdo Soomaali oo cadaawadi ay iskugu jirtaa ma jirto, laakiinse waxaa iskugu jirta cadaawad siyaasadaysan. Cadaawadda siyaasaduna weji male, walaalna ma taqaano, seedira ma taqaano. Ismaaciil Cumar Geele hadduu Khadre Cayd qabo oo gabadha reer Sheekh Isxaaq oo welibana habara wala ilaa caafimaadkii cibrigaba ha u siyaadiyada awlaadeedabe iyo isla isaga qababe, haddana iyadoo ay saas tahay, siyaasad ahaan Jabuuti marnaba ma ogola inay Somaliland ay madaxa ay la kacdo. Allah u naxariistay Cigaal ayaa horey noogu sheegoo yidhi: "Jabuuti dad Soomaaliyeed ma wadahee, duulaan bay ku tahay Somaliland." Ereyga maalinkaasi u dhahayay, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, maanta ayay dad badani ay ku baraarugeen. Ku soo dhaweeyey isla argagixisada Laascaanood qabsatay, ku soo dhaweeyey isla Jabuuti. Sidaasi lamid a haddaba Somaliland maanta wadada u banaani waxa ay tahay inay jabhadda Furuud ee iyadu Amxaaradu ay leedahay inay Hargeysa saldhig ay uga dhigto. Waxaa la yidhi qaniyo hee ayaa qaniyo kaa fujisa. Oo dad fara badan ayaa waxay aaminsanaayeen Jabuuti waa walaalaha keliyaata ay leedahay Somaliland haddii ay tahay siyaasad, laakiin waxay bulshada Soomaaliyeed oo dhan wixii Soomaali sheegtaa ayaa walaalaa, laakiinse siyaasadda ayaa cadow la iskugu yahay. Soomaalinimada iyo siyaasaduna laba kala duwan weeye. Siyaasaddu saaxiib joogtaa male, walaal joogtaana male. Number 1, Somaliland waxay odhan lahaa xidhiirka ha u jarto Jabuuti si toosa, xukuumaddu xidhiirka ugu jarto, xuduuddana ha la kala xidho, wixii ganacsiya iyo wixii doonaba ha ahaado. Sidoo kalena ha soo dhaweyso jabhadda hogaamiyeyaashooda isla halkaasi mucaaridka 25-ka sanaba ku ay cabursanaa. Kani isagaa xaarkiisa walaaqday, isagaa maanta dani ugu jirtay inuusan afaaraha isku gelin Ismaaciil Cumar Geele. Waa wallahi, waa bilahi, waa tallaahi, laakiin isagaa xaarkiisa walaaqday baan odhan karaa. Somaliland sidani waxba kumuu yeelin. Firdhiye hadduu soo dhaweeyo iyo hadduusan soo dhaweynba, iyo haddii uu jabhad abuuro iyo hadduusan abuurinba, Somaliland marnaba waxa ku yeeli maayo. Laakiinse isaga oo 25 sanaba dad cunaa hayay oo gumaysanayay ayaabaa maanta u diyaara oo la-aa meel ay saldhig ka dhigtaan. Heer xataa Somaliland wallahi waxay gaadhay inaan la odhan jiray, haddaad xasuusataan, Aare Caara Saqiir waa kan soo maahan, kan ninka sawirkiisa halkaad ujeedaan Gabiley baa laga dhex qaadayay oo Somaliland welibana isla xukuumadda maanta haysa talada ay xidhaysay. Sababta loo xidhay maxaa? Ismaaciil Cumar Geele maxaad uga dhex caydaa amba Jabuuti mucaarad uga tahay? Adigana waxaa lagugu bedelay maanta isla kuwii jabhadda kugu noqday ee Soomaaliya ay soo biilinaysay in lagugu soo dhaweeyo isla goofkii hee Jabuuti eed adiga walaalka u taqaanay. Siyaasaddu haddaba inaysan weji lahayn, walaalna aqoon, sidaas ka ogsoono. Gobonnimona wax la idhahdo siyaasaddu malahan. Gobonnimo halkaa iska dhig. Reer Sheekh Saxaaqow, gobonnimadan aad diriraysaan, aad gobonnimo diriraysaan, joojiya bilaa caleyk haddii siyaasad ay tahay. Laakiin haddii reernimo la isku dilaayo, haa, waa la gobonnimo dagaalamaa, waana la gobonnimo diriraa.
Waana la isdilaa, waana la isdaayaa, laakiin maanta reernimo wax isku haystaa ma jirta, siyaasad baa la isku haystaa. In lagugu xasuuqana lagu doonayo adiga oo halkaasaad cunaha laf dhuunta gashay ayaad ugu noqotay Soomaali siyaasadeedii, oo adiga ayaabaa ay kaa xun yihiin oo maxaad horumarkan u gaadhaysaa? Dekedaasu ka maseeray, dekeda maanta dekadiis Jabuuti ka horumartay ee Berbera ee sharafta yeelatay ee maanta halkaasi gaadhay ayaa u yidhahdeen gacaliye ka masayray. Wax kale Firdhiyo umuusan soo dhaweyn oo xataa dekadihiisa umuusan geynin, sida sawirkani kaaga muuqata. Laascanood baa iyadu dekadale. Maxaa bal musawirkan macnaha ninkaas muxuu soo kordhinaya dekada la geeyey maanta? Hal midoo kaliya tumbu Ismaaciil Cumar Geele ka caawin karayaa Firdhiye iyo halkaa jabhadda isku urursatay ee iyadu magaca Xaarood ku qalaabanaysay. Taasi wax kale ma ahan, waxa ay tahay inuu hub siiyo, magaranaysaa, oo halkaa hub Boosaaso iyo meelaha dekadahaasi Muqdisho iyo uga soo dejiyo unbuu samayn karaya, laakiin wax kale uu kusoo kordhinaya habarteed bay ka tahay. Kuwaa markaas siinayo, innaguna waa inaan u diyaargaroonoon siino isla jabhadani Fruud ee maanta u diyaarkee 25-ka sanaba, 25-ka sanaba uu cunaahayay, ee maanta aan saldhig meel u dhoweyn ku lahayn. Ha looga dhigo Saylac iyo Lughaya, xabadda madfici halkaa laga ridaa. Wallahi madaxtooyada Jabuuti dalaq bay odhanaysa. Qoofada yar gebigeedaba ha leefaan jabhadaasi, ha lagu sii daayo halka Hargeysa ee ha looga dhigo xarun, si badheedha ha loogu badheero siday noogu soo badheereen oo kale. Maxaaba la isku baryayaa nin soo dheelihi jiray? Adeero gacali, dheelig waxba kuma noqonayo. Ina weligeenba waa iska soo jabayna, weligeenba waa iska soo jiqila weyne, weligeenba waynu daawahaasaynu kusoo wadnay. Ka maanta wax nuurnuursaday ee qurquruxsaday waaba isaga ee sidan innaga inoogu badisaaba aan odhan lahaye ha lagu sii daayo jabadda Canfarta iyo wax kastoo mucaarid ku aba ina Geele halkaasi buryo biyaa ugu kala baxaan. De intuu adiga kugu soo hogeyn lahaa, kolba jabaad kugu soo abuuri lahaa, iyo qaniyo laga ayaa kaa fujisee. De innagoo adeer uga caliya ku abuurno taasi sool, wax kaloo ku kala baxaynaa ma laha taayina Geelle, sababtoo ah wax kale uu sameeyo ma garanayo. Ma oga Somaliland Ethiopia dhex maray inuu wax badaa Somaliland u taray. Waxaa kuu cadaynaysaa waxa ina Geelle dhuumashadiisii dhabarka muuqday banaanka usoo saartay. Waa maxay waxaa ku kalifay? Waa MO-gaasi, heshiiska safgaradka Somaliland Ethiopia ay wada sixdeen. Maanta markuu dhacana ee si toosa u dhaco, maaragtay, la dhaqan geliyana, muxuu noqon doonaa? Iminka isagoo MO ba ah ayaabuu farxadkaasi ku jira oo dhuumashadii dhabarka muuqatay uu inoo soo bandhigay. Adeero, markaa in badanba Soomaali ninkani waa ninkii kala dilaya oo Geele kolba isagu Soomaali cidna dan uma hayo ina Geele. Horta runtaa fiican waleebile oo kolba ninkii isaga dantiisa ugu jirto, dantiisa ka dhex arko ayaabuu ninkaasi taageeraa. Somaliland hadduu taageeri jiray, weligaan maarag horta meeluu ku taageeray oo si cad u taageeray oo hub ku taageeray oo wax siiyey si hoose iyo si sarabe in adeero uga caliye. Haddiise laakiinse ay jirto xataa Somaliland danbuu ka lahaa, haddii ay jirto xataa hub Somaliland siin jiray ambaba se uu si hoose u taageeri jiray, danbuu ka lahaa. Maantana jabhadda Laascaanood ku dhaqan danbuu ku leeyahay. Waxa dantuna ay tahay inuu Somaliland uu ku karbaasho, sidoo kalena uu xagga Awdalna jabhad kale kaga soo abuuro oo Somaliland labada dhinacba uu ka ololiyo, oo isaga iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba arrinkaasi way ku wada socdaan. Waa hee ka heshiis waxaa loo tashtay ee loo rabaa inay tashtaan ee maanta isku maqani waa idinka reer Sheekh Isxaaqow. Somaliland kalaba maahaba, waa idinka reer Sheekh Isxaaqow, waa ninka reer Sheekh Isxaaqa iyo gabadha reer Sheekh Isxaaqa sidii adduunkani looga tirtiri lahaa iyo baqacaddaa yare Geeska Afrika aynu kaga nool nahay laynooga tirtiri lahaa. Taasi ayaa loo tashtay. Adiguna waa inaad haddaba aada isku tashataa oo aan gacmo mucaarid iyo muxaafid iyo nin kasta iyo gabadh kastaba aynu isqabsanaa gacmaha, aynu u diyaar garownaa dagaal kala miiran ah, kala miiran ah oo dhaqaale ah iyo mid siyaasi ah iyo mid hub ah iyo mid af ah iyo mid adin ah iyo mid bad ahba. Intaba waa inaan u diyaar garowno, diyaar u ahaano, foojignaan aynu u galno. Xukuumaddeena talada haysana ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hogaaminayana aynu ku daba faylno. Taasi ayaynu wax ku noqonayn. Laakiinse intaynu kala dhex taalannahay ee aynu isku maqmaqannahay, isku muuqmuuqanno, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, doqon walbaaba way nagu soo haleeli doontaa. Doqon kasta oo dabada inoo jeedin jirtayba way nagu soo xisaabtami doontaa. Oo maanta idinkaa ujeeda ninkaasi raggii u yaqaanee shalay baarlamaanka ka dhex doodaya lahaa, ma kolba annaga Muuse cadow qaar nooga dhigaya.
Adeero gacali, maanta haddaba ma kuu caddaatay wuxuu kuu sheegay madaxweynaha inay sax ahaayeen, oysan wax beena ahayn? Oo maanta jabadda halkaa ka dagaalamaysa hogaamiyaheedii halkaa ma lagu soo dhaweey? Taasaa kuu muujinaysa inuu soo si toosa uu kugu badheedhay. Waana alxamdulilah, waa wax gobonimaa ninka raggiina kuusoo badheedho. Anu 100% waa taageersanay Ismaaciil Cumar Geele inay ummadan reer Somaliland ee mushakiga ku kala qaaday dhexdooda midaysnayn ayay tani midaynaysaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi, waxay ogaanayaan inuusan ninkan ilaa weligiiba uusan naf u haynin. Balse awal hore ummadda reer Somaliland haddana ugu kala qaybsanaan jirno, qaar innaga midana waynu taageeri jirnay ina Geele, qaarna waxay odhan jireen ina Geele wax jira maahane, waa cadowga Somaliland. Marka dadkii sidaa odhan jiray ina Geele waa cadowga Somaliland ayaa maanta saxsanaa. Si kastay ahaato, tani waxay noqonaysaa bugcad lagu kala baxo hadday tahay geeskaasi Africa. Somalilandna waxay maraysaa tijaabadii abid ugu weyneyd oo ah inay noqoto dal si sharaf le welibana ay u noqoto, ay guul lama taabtaana ay ka gaadho isla Geeska Afrika, amabase waxay noqon doontaa bagcad in laga dhex saaro Geeska Afrika oo ay noqoto meel la waayey oo ay Hawidaar iyo Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Butuubata iyo aabahood wax wasiba ay halkaasi ay ka noqdaan iyagu taliyayaal, halkii nabad iyo sharafta iyo karaamada saddexistoka sanaba lahaydba iyo waxaynu soo dhisanaynaba ay gebigeeduba lagu burburiyo ayay noqon doontaa. Labadaa mid ayay Somaliland noqon doontaa.